Allah u naxariistee, waxaa qisaasa dil toogasho ah maanta lagu fuliyey Cabdixakiin Axmed Cigaal oo horey u dilay, Allaha u naxariistee, samafale Cabdikariin Axmed Bulxan. Dilkan qisaasta ah ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xeer ilaaliye ku-xigeenka Galmudug iyo boqolaal shacabka magaalada Caabudwaaq. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bisha saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa 6-dii bisha saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saacoo subaxnimo. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay, deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.